Marka beenta iga dhaaf baa, beentu waa dembi.
Barnaamijka tira qosla kaliya ayaa xanna iga dhaaf.
Iyo intee joognaa, intee joognaa?
Imika Xamar ay joogaa.
Laakiin iminka ah.
Hadda. Ay hadda.
Okay. Maya, iminka waa fahma, laakiin
Ahaa de asalkan reer Puntland ahay. Hunnay waan ku dhoofin lahaa, Dhahar baa ku geen lahaa, maqashay meeshaasa ku dhashay.
Ma Dhahar baa?
Aa, Dhahareeda ahe.
Saaxiibay, heestaas inta maroo aan dhegaystay xisaab male. Dhahartaas haddii ka waran aan heestaas ridhu haddaa ku samayno, qurux kuuma yara, magaciima yara, maalna moola u qabnaa, saas keliya ku dilaacay. Dhaharta la isgeyna haddaan Dhahar video kusoo samayno, ka waran aniga adi?
Ani adiga waa diyaar, waa meel waxaa ku geenaa weliba la dhaho Cali Madow, mataqaanaa?
Ani ma idhehe Cali Madow mataqaanta?
Singiligaa dego. Yes, waa yacni miidiyahayna ka aragta laga yaabo, laakiin ma atiid.
Isdeji, isdeji, horta fiiri, macnaha adiga xisaabta kor ka goosa, adiga meelaha qaar hanaga dhiibin. Isdeji, isdeji, adiga dhulka waa kala naqaanaa, waxbaa xiirinaynaa, fiiri. Hadda Dhahar waa tagayna, sano video kusoo samaynayna, waa la duubaya baash, beenta naga dhaafiyaa.
May, wallahi serious.
Okay, iyo Muqdisho maxaa u imaana? Waxbarasha?
Oo, ani markayga hore waxa u imaaday caadi u imaaday, mustaqbala ku samaystay oo bacdeen hadda, laakiin gabadheeda yartaas kaga korsada meeshaan, fahanti.
Gurigan kaligaa maa deganaad?
Aniga, walaashay iyo beebideeda yartaa.
Sheeg sheeg, macnaha xildhibaana maa macnaha?
Xildhibaan hee.
Macnaha ilmahaga aabahood aawe?
Waa kala tagnay, hal gabar ay joogta, ilmahaagaa dhihi.
Ha.
Gabadhaada.
Aabahood, ha, xogaa wararsa. Nin horta saaxiibey, hana ila yaabin, maanaa jiingad ku soo koray. Ani hadda guriga waaweyn ku ilaya aa ku jirtid, waxaana laga yaabaa Soomaali dadka dhan guryo noocan inay hadda ku nool yihiin.
Hadda ani hadda Taleexaa deganaa, moogta oo kutusaa sug.
Hadda Taleex guriga waaweynka waa basically, soo maahan? Oh, shoot.
No, Taleex waa meesha, mataqaanaa horta? Soomaaliya joogi jirta maxaa?
Taleex xaafadeydi waa no.
Haa, Taleexaa deganaa. Marka Burciidow diyaar moogta in lagu geeyo Dhahar?
Wallahi diyaar waa, wallahi diyaar iyo nus. By the way, waa soo socdaa hadda anu dhulka uduga saa u watana, qof walba waa ogyahay. Marka waxa waaye dhulka uduga waa imaanayaa.
Daay adoo Puntland ammaanaysaa ku arkaya, wallah maasha Allah waa ka hay.
Kii qora bisa ii dhiman aniga maqantaada dhulka uduga saa u wata dad iyo hadday Soomaaliya horta meesha ugu dhul qurxan waa Puntland. Dad haddii la dhaho dhiig leh oo dhiig miiranana waa reer Puntland, ma fahanta adi? So anu idinkababa kafto dhulka uduga haddaa maqlo saas keliya ku dila. Meelo badan aan rabaa inaan tago. War waxaa arkay meelo oo xeeba iyo jasiirado bilaashaa Maldives u aadnaaba aniga waa
Eyl iyo meel la dhaho, meelo badan ay Puntland leedahay.
Murcanyo, Murcanyo, Eyl, maxaa la dhahaa, isheeg. War waxaa ku dhaa meelo waxaa arkaba Soomaaliya xataa inay ku yaaliin ma aamini lahayn haddii macnaha oo intaanaan ka yaraa lahay. Marka ha ku hadlin, waa mafa ajaanibaa qabay dhahooyaan, maxaa waaye?
Aniga waa beet. Maya, waxa waaye anaa kaa jahil bixinaya. Waxa waaye hadda ka hore waxaa lasoo dhaweynaya wiilal oo ajaaniba oo Xamra lagu soo dhaweynayno. Marka waa iska taqaanaa ma waa wiilasha lasoo dhaweynaya, sawir iyo video waxaas iskala qaaday, TikToka soo gashtay, bacdin dadka waxay kasoo jireen ajaaniba qaba naagtan. Anoo wiilasha Soomaalida u jeeda intee ajaanib iyo gaal geenaani, Ilaahay baa ileh.
Markaas war dadka hadday dhiig
Burciidoo kale ay hor fadhiyo wiil Soomaaliyeed waa kaasa, maxaa ani inta geena ani gaal iyo waxa ka sheekeynaysiin?
U sheegaya ani xataa saasaan
Dhawankan quruxda badan wiil Soomaaliyeed oo dambeeyo.
Ilaaha illa Allah.
Saxda ah.
Dhiig haddaa maqasho waa kaasaa warad dee laga imaada Burciido, Puntland bari bay ka timid ba saas ka timid. Waxaan Burciidow aniga banaankaas haddaa u baxo, magaca ilaa naagba naagta ka qurxanta, ayagaa saa ii wada fiirinaya, ma fahmin waxaas. Aniga waxba uma arko gabar Soomaaliyeed.
Maaragtay dad Soomaalida ka badan sidoo kale anigana.
Hadda adiga waxaa laga yaabaa inay darba kaa taa, laakiin anigu wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaaray waa Singalnimaa ku dhima karaaba.
May, wallahi serious.
Aniga gabar Soomaali waxa aan shaqa maba kuliiba. Ani xataa gabar aabaheed ajaanibi oo ayada Soomaaliya xataa aanu shaqa ma kuliiba duubana hadda warkii waa cadi.
Sida saxda, sida saxda, wala been ku sheegayo.
Soomaali ah, Soomaali dhalay, sinj iyo farac hadday abtirsato, aabaheed, awowgeed, abkowgeed, abshaxankeed, abuulankeed uu Soomaali yahaan rabaa aniga. Qof balaayo mushakaloo shushula shaqa ma uu kuliiba ani, ma fahantaade? Qof hadduu abtirsato abtiriskeeda uu Soomaali Maxamed uu galaya u baahan ani. Dhiigu dhiigga maaragta, dhiigu.
Dhiigu biyo
Dhiigu biimaa wallahi, waxyaalaha qaar ma kuu cuntamayaan moogta. Iyaga hadda waxaa laga yaabaa, iyaga xitaa waxaa laga yaabaa inaa dadkaas kale u cuntamin sida saxda mogta, oo dadkooda wadankooda u cuntamaan.
War muslim Carab masaajidka Kacbada albaabka fura hadduu yahay, anuu shaqa ma kuleeyahay.
Annagana sidoo kale dee aniga.
Carab oo hadduu dhalay mid carab oo Kacbada Sheekh Sudaysi gabartiisa, ani gabar Soomaaliya ka jeclaa, aniga ciyaaraa ku jirta. War dhaqankaa isdiidaya burcido, ama qofkaa muslin ha ahaado ama waa banaanta baa la guursan karaa, ma ku dhaha anima guursanayo, laakiin burcidow dhaqankaa isdiidaya, ma fahamta? Gabar oo af Soomaali igula hadlaysaaba ujeedaaba aniga subixii canjeelo ku soo korta, aniga canjeelo aan ku kara bariis iyo baasto uunsi shidayso, ma fahamta?
Oo
Xataa oo aan shidaynin shumac, gabar aan shidayna ujeedaa uunsi shidayso, uunsi, ma fahamta? Maalkii yiriiska dabka faraa yiriiska ma dhaqankaa isdiidaya burcido maalinta aduu wallahi bilaa dhaqankaa isdiida waa lasku wareeraa la jiro. Waxaan kala dhaldhalaalkaan wax ka badanaa raadinaya mog gar Soomaaliya iska rabaa anu goyadaas baatiga iska wadato burcido, geetaqfalaha ka duleela wadato, taasa iga badan aniga.
Burcida hore muusoo kuftay?
May walaa abaayo, maba arkinba, maba arkinba meeluu ku yaala, maba aqaanba. Haddii xataa xaga la ii laabo, waxaan umalaynaa inaa xagasha la aado.
Iqaada, iqaada. May wadankaaga imo goor baa lagugu darayaa.
May walaa, horta wadankii haddaa imaado waaba ogahaba, wadankii haddaa imaado waa iskala bixina, ma fahamta? Wadankii haddaa laakiin
Xilligan kadib intee u socotaa? Xilligan kadib fadhi ma kuu yaalo, ilmaha la rabaa inaad daadisid.
walaa Maya, hadda wixii ka horreeyay waxay iga ahayd ma qurxan tahay, ma dhex kala go'an tahay, qaarka dambe ma uweyn tahay, akhlaaq ma leedahay, saam wejigu inta ma yahay, in sida anu inaan samaystoo kale buugaa gabar iigu qorneed, ma fahamta? Oo maalinba markaan caawa markaan saa subaxi intaan soo kaco aan gees ka toosinayo. Hadda waxay iga maraysaa ma ku yaalaaba, ma fahamta? Si rabtaa u ekaatay.
Walaa waa saxantahay, dhammaanteen mustaqbalka Ilaah noo toosiyo.
Aamiin, aamiin abba. Laakiin war hadda gabaraa kuu joogta miyaa? Ma imsay jirtaa?
Waa 2 years.
Hadda laba waa firi abba. Horta sheekaan ku weydiinaa, hala ila yaabin. Caaisha waa magac maho?
Yeah.
Abaa fiiriya, gabarta saa u qurxanaa tahay, waa yartaa weli, iskriinkan ka dareema inaa carfoosid, maasha Allah. Hadal kuuma yaro, dadnimo kuuma yaro. Ninka inta ku calfaday oo aa gabar adig ku eg aa u dhashay, haddana ku dhaqan waaye si Xisaabta inta iska qabalaada baa macaanta.
Walaa keligaa.
Anuu adiga iyo gabdho kaloo yaryar marka arka xaa is dhahaa, tan camal hadday ku dhixi lahayd dhiigaa u shubi lahayd ba, hadday xanaaqda xitaa waa tuugtuugi lahayd camal.
Wallaahi aniga buu anu horta waxaa guursaday anoo 20 sano jir, ma fahamtay?
Haye.
Anoo 20 sana horta Xamar waxaa soo galay anoo 18 sano jiro.
Waa gartay.
Oo bacdeen wiil baa isfahanay, dee waa isguursanay adigu.
Waa gartay.
Kadib dee horta wax la dhaho calaf baa iska jira, ma ogtahay? Waxaa waaye wiilkii waa isfahmi weynay, waa kala tagnay. Ilaahay gabar buu iga siiyey. Dee maanta muku khasaarin, ma ogtahay burcid?
Ma khasaare maba jirtaba, waa saa eedeynayaa.
Maanta Nimadeydii anoo yar bay dhabta, hadda still waa yarasaan, waa ma dhihi kari because alxamdulilah mar walba dhahaa awlaad bay joogto.
Maasha Allah, horta ubadka wax ka qaalisan mala. Ani waxa kale ilaa sugan bisa ii dhimanaani, inta kale nolol waa
Awlaadda Gabadheeda yarta walaahi marka waxaa waaye 2 sano jirta hadda, waa iska korsadaa aabeed, waa waxaa waaye wadada kala yaacnay. Marka waa kaas. Hadda waxaa waaye Been kuu sheegayay burcid, wallahi hadda been kuu sheegayay.
Aabbo fiican miyaa gabartiisa? Gabartiisa ma biisha? Aabbo fiican miyaa gabartiisa caanaheeda wax ma
Wallahi horta qofka bini'aadanka haddaad isfahmi weysaan burciid oo kala tagtiin, mar walba dee ha isdhihin qofka maxaa u kala tagteen, colaad baa u qabaasaan waaye. Noloshiisa been lagama sheega, ma ogtahay? Adina taas xagga Ilaahay karaahiya kaaga imaanayso. Gabadhiisa wiilkaas noolo uu ka jecel yahay, walaahi ma malaysan karti, ma fahanta? Annagoo kala tagnay buu waxa waaye buu guriga noo kireeyey oo markaas magaalada ku cusbaani buu guri noo kireeyey, wax walbana siinaya, raashinka, kirada, wuu naga warqabay, ismana qabin. Markaas dani hele xtaas kama sii lahayn.
Waa gartay.
Marka wuxuu dafiirsanaya gabadhiisa yarta inay ka dayacmin, oo marka ragga qaar isku mid maa, runta fiican si walba ha loo kala tago ya.
Rag isku mid Rag isku mid
Rag waxaa jiraan burciyada oo ilmahooda aan ka kaftamin oo u calool jilcan.
Ya.
Marka hadda marka aniga been ku sheegay, hadda aniga guurguur iyo yacni waxaa rabaa nolosheeda inaa hore u sii wato, gabadheeda markii ii weynaato aniga dee saana kasii weynaado oo wax qabsado baa jecla, ma fahamti?
May walaa, okay, sheeka ku haya marka, sheeka ku haya.
Haya.
Horta saa u fikeraysid ma xumo oo qofka inuu dhaho mustaqbal iyo wax inuu ka fakero way ku leedahay, laakiin ani ahaan taladaa ku sii lahaa ku sheegaa, hadda gabartaadu iska weynaanaya. Soomaaliya wax ku maamaadaa, Koritaanka gabarta habeenkii dheg dameeraa ku darsantay, wiilkana cirbad caaradiis, waana sababta arkiisa gabarta ayadoo yar hadday soo weynaanay, ma fahmino? Gabar yar waxaa arkay wiilkii gabar isla ekaay hadday dhalane. Aniad waxaa jira kuwa 2000 iyo dhasheen oo kale iyo 10-kii hadda haddaa is eg istaagna naaga waaweyn waay, ayagoo tuunji cagaara ku xaarayaana aana arki jira, ma fahamta? Familka markaa oo kale laydhahay salaan gabartaana dhalata, hadda naaga waaweyn waayo. Haddaa aragto qaarkood waaba ku sirmaaba inaa shukaansadaa dhici karto. So dhib ma qabtid abbaay, haddaan adoo gabar haysata haddaa guursatid adoo yaraa waxaa dhalay gabdho, adii gabdhahaaga markaa isla socotiin misla dhalateena la idin dhahayaa. So
Yes, aniga waxaa sugi lahaa Ilaahay hadduu dee cimrigii ii dheersiiyo intaas maalintii la dhihi lahaa sugi lahaa habo.
May, waa la dhaha hadday kaa daba imaaneen, wallahi hadday kaa daba imaaneen gabartaada. So ha dhihin waa guursa ma guursanayay, mustaqbalaan dhisa, anaa ku ajarmay.
Walaa May abo horta mida kuu sheegaya horta day yacni qofka marka aniga waxaas ku dhahaayo waxaa jira moogtaa kalifaaye.
Noloshaan dar allay qabiilta maalin
Hay.
Hal mar, hal mar aa ku siina. Aniga dadka walahi talo wax ku oolaan siiyaa dadka, ma fahanta? Hataa dhalinyarada ana waa kala hadlaa. Dhalinyara marka arka dad dhahaya ha guursanin, isku aadka sax war bahashaan dar allay qabi u taa, maalin ay saxmaysa male, meel markaa ka xirta meelaa ka furmayso. Wallahi noloshuba dar allay qabyo u tahaba. So way fiicantaha guurkuna, wax lagu khasaarayo maaha. Ilaahow saddex afar maa wadatid.
Laakiin ani horta been ku sheeg, ani marka horta guursanaya hooyada ma nool. Horta qisada hooyada waa kaga shekeynaya maanta, soo dhow. Ma kaga shekeyn karaa?
Waa sheeko jecla aniga.
Waa lasaid ba waxaan u kulushahay qalbiga qabasho dhawaayde.
Waay.
Hadalkaaga daaway leenahay. Haye, okay. Horta burcidow aniga 8 sano ano way yes, anoo 8 sano jiro bay hooyada iyo aabahay kala tageen, ma fahanti?
Waa.
Markay kala tageen ba aniga waan soo waday meel ee yani abtiyaasha degaan oo Buuhood la dhaho, mataqaana Buuhoodle?
War dhulka meelaana garanayn male, Buuhood laa gara gabar
Buuhoodle ayadii marka degneed oo xaggaas oo degnaan jirtay. Bacdeen Buuhoodlaan la geeyey. Ayadii hooyadii dhashay baa waxaa la dhahay gabdhaha aniga.
Sug, sug. Waxbaa jiiq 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 ku hayo, maxaa waaye? Ma dhagaa kuugu jiro ya?
Aniga miya? Miya? Dhankayga miya?
Waa dhankaaga haa. Taleefonka meeshaa sug, hadda waxbaa ku tusi rabaa. Maxaa maqlaysaa hadda?
May Gacanta ku haya, gacanta ku haya, no way.
Ah no, taleefonka jiiq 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 iyo waxbaa dhahaya. No, I don't know.
Haddana?
Okay, hadda siida, hadda wuu fiican yahay.
Mobilkayga maxaa ka qaldan? Marka waxaa dhacday ayadii nolo geeya.
Okay, sug, haddaan fahmay. Dhega maa kugu jiro?
May.
Okay, go'a maa taleefonka qaybta hoosoo sameecadda kaa taataabanayo?
Mobilkayga saas gacanta ku haya, saas baa u hayaa.
See wax u jiraa marka jiiq jiiqdu waxay waa hay?
Arma dhankaaga tahay, albaabka xiraya marka arma banaanka saqarta waxaas tahay.
Guys, maya, ani waxaan ka fikirayaa sheekada marka la duubo ama dadka dhegaha ugu jiraan gabarta caadiga u maqlayo yani, laakiin waxbaa jiiq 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 leeno.
Iminkana Haddana sidiisi waa sax.
Waye waye, kusoco kusoco kusoco.
Saad bay u yeeraysaa.
May, saaid u yeeraysa haddaad way roontaa sidoo hore karoonta.
Marka waxaa dhacday
Sameecadda hadduu qofku gacan ku hayo ama go' iyo wax taabanayo ama
May, wallaahi gacanteeda muu jeedaa baa ku hayaa.
May, Hadda waa fiican yahay, hadda waa fiican yahay, hadda waa fiican yahay. Ay, sheekada noo soo bilaw, sorry.
Waxaa dhacday aniga marka aabahay wiilkii buu la haray, aniga iyo mid iga yar waxaan loo geeyey ayeeyadii Buuhoodle. Bes hooyada waxay tiraahday waa tahriibayaa, yacni marka Sacuudiga la aadi jiray, laga shaqaysan jiray.
Waa gartay.
Bes waxaa dhacday Sacuudiga hooyadii aaday oo u tahriibtay, annagana ayeeyadana loogu tegay.
Waa gartay.
Bacdeen waxaa dhacday ayeeyadan baa iskala joognay. Ayadii madaxa jug ka gaartay, way xanuunsatay adii 2 sano kadib waaye, markaas 10 sana gaarnay.
Waa gartay.
Bes ayadii waxay tiraa bay bint sabacd, waxay tiraahdaa anigu madaxa jug baa iga gaartay, waxay tiraahday waa xanuunsanaya too much, yani ilmaha yacni xilkooda ma hayn kara bay tiri, haligala wareego. Gaari baana la soo saaray, Dhahar baana la keenay.
Arbaan ku geynayaa, waa gartay.
Haa, marka aniga waagaas milyuun la dhihi jiray, milyuun.
Milyan magacaas maxaa iskaga bedeshay markaad Caaisha ula baxday?
Marka aabahay hooyaday baa khilaaf weyn dhex maray. Markaas aniga hooyaday baa milyuun ii bixisay. Marka aabahay usoo noqday anoo ujeeda neef inta lasoo qaaday xaggaas la dhigay, la bireeyaa la dhahay, saaca laga bilaabo Caashaa lagu dhahaa.
Sheeko waalan.
Xisaabtan aabahay hooyaday waagaas Okay, Caashadii baa dee waagaas aabahay baa haystay ilaa hadda. Marka magacii ay u dhigay Caashadii waa ilaawkii kale.
Waa gartay.
Waxaa dhacday waxba waxbarasha la geeyay, waxba baranayay. Markaan gaaray 15 sano, may, istakfirullah, markaan 18 sano aa gaaray baa hooyaday is haleelnay inaan isla hadalno, is xiriirino, ma fahantay? Buuq dheer familka aabahay dhinkaas. Bacdeen waxaa dhahay, hooyo, anigu wadanka muu ku noolaan karaba, waxaa rabaa Muqdisho in la geeyo.
Waa gartay.
Muqdisho hooyadii i keentay, Muqdisho iska joogay, waxba iska baranayay. Bes waxaa dhacday hooyadii marka meesha Sacuudiga intaasoo sano ah intaa ka gaarayay 18 sano ilaa 19 sano waxay joogtay Sacuudiga ka shaqaysanaysa. Waa lagu guursaday, gabar bay ku dhashay iyo wiil.
Waa gartay.
Bes barceeda annaga waa waxaa waaye hooyada way soo wacday, waxay tiri, Caashi inaa imaadaan rabaa. Oo bacdeen markaas uur bay leeyahay, laba mataanay waday. Waxay tiri, wadanka waan iga kaxinaya wadamadaas ilmahayga. Yacni awal de waxay u baxday waxaa waaye in annaga maxaa waaye noo shaqayso oo hal meel ku noolaada, sax? Hadafkii way gaartay, lacagtii waa aruurisay. Waxay tiri, Soomaaliya ay nagu imaanaya Muqdisho oo bacdeen waan aruurinaya, waa baxaya, waxaa waaye wadamadaas kale aadina, qurbaha miyaa meel ka shaqaysa meesha sheegaysa. Xamar waxay u timaada marka baasboor iyo wax nala hagaajiyo.
Waa gartay.
Marka walaasha iga yar waxay joogtay iyada Dhahar bay waagaas uga soo tegay maaho. Walaasha iyo walaalkii waxaa waa diyaarada lasoo saar, waa la keenay.
Waa gartay.
Burceed. Waxaa dhacday bes, waxaa dhacday hooyadii marka saas u timaaday, waxaa la hooyadii intaas sano anuu caqli saacid, yani caqligii too much me, yani saacid ma xasuusa markii bixaysa wejigeeda maaho.
Si fiican.
Hooyadii waxay soo noqotay dee anuu naag weena oo hooyada dee awal fiidikola kala hadlaya maaho. Hooyadii markay soo noqotay waxaa dhacday shan iyo waxaa isla joognay 15 beri, dee bil nooma dhamaan.
Waa gartay.
Ba waxay tiraahday ee marka xaamilo ee
Hal, hal, hal. Meesha aan kaa celi, arrimaha qaar oo xasaasiga ah in lagu duubaa dhici karto xoogaa maaragtay.
Anaa iscelinooya be. Marka waxaa dhacday hooyaday 15 beri markii nala nooleed oo bisheedii ku jirtay baa banaanka aaday.
Waa gartay.
Aniga inta ila dhalatay waxaa aadnay guriga habarartay. Markaas hooyada timahana, hooyada waxay jeceshahay in loo kala baro oo xabadna loo dabo, xabadna loo dabo. Yes, tan iga yar baa markaas u dabtay. Waa qadaynay, waa soo baxnay. Marka abtigii ay soo wacay, wuxuu dhahay, Caasha, hooyadaa way dhimatay.
Subxaan Allah, hay.
Hooyadaa way dhimatay. Ani maxaa dhahay, maxaa khaldan Caasho? Abtigaa maxaa ka khaldan? I know, yani ani qof caafimaad qaba kasoo tegay maaho. Mideeda kale haddii 1000 qof igu dhahdo xitaa ma aaminayo, because hooyada waxaas dhahaya hadda kuu timaatay, nolol baa waad qaadanaysin, saan waaye, stresskii buuq baa ka dhaansanta. Yani 100 qof hadday timaado xitaa maka aamini lahayn maalintaas.
Waa gartay.
Abtigii si easy wuxuu igu dhahay, hooyada way dhimatay, isbitaalka hebel hebel imo.
Allah yaa raxma, waa gartay.
Ilaahu naxariisto. Bes markaasaa waxaa dhacday aniga shalay maa daraada iga noqotay, may horta shalay daraada inta iga noqon baa hadalkii wax kasoo qaaday, waxaa waxbay ahayn, because hooyadii caafimaad tagsoo tegay, iyadana ima soo wicin maaho. Okay, markii galabtii ahayd ani marka waagaas Facebook badanaa u isticmaali jiray, hadda Snap waxaas loo wareegay maaho. Facebook iyo familka iyo bis baa ka buuxo. Sawirka hooyadii oo hadda sawir caadiya maahe oo black oo saa u yaacsan hadda arkay.
Sorry abaa macaanto.
Maqlasin.
Ha, intaada waa caadi, waqtiga qaado.
Bis maxaa dhacday marka? Waa soo baxnay aniga abaayo, waxaa soo raacnay moota soo raacnay. Waa xasuustaa anoo kaba la-aan, aan dhar la-aana, xijaab bis xiran aan soo baxnay. Bis waxaa moota soo raacnay. Marka waddadaas maga waxaa jiray maalintaas doorashaa jirtay, waddada way xirneed, way go'need, waddada way go'need aboowe, way xirneed. Bes marka mootada, marka askari wuxuu ugu dhahay, yaray, maxaa waaye isbitaalka iyo Dameeri baa la dhahaa isbitaalka, ma maqashay?
Ma maqlin, ma maqlin, waa iga dambeeyey kaas.
Yaa Dameeri aa la dhahaa. Bes isbitaalka marka u dhawaa abooba, waxaa la dhahay ma gudbi kartid, waa lugeynaysaa. Isbitaalkana wax badan buu jiraa. Markii wax badan laga soo gudbo isbitaalka soo geshidna Gudihiisa ma geli kartid ilaa cabaar aa lugeysa amba bajaaj u raacdid baa gudihiisa. Bes wax kur waa beryey, waa saa u beryaa ku dhahay qof islaam xitaa too much oo beryey, lugaha ka qabsadaa buu dir ilaahay ii sidaa ku dhahay qabri waxaa socdaa hooyadii oo bahasha saaran naxashe idaa waa ku baryaa, wuu u diiday. Marka anu dhulkiis la dhacayo ooynay baa wuxuu yarkay waxaas dhulka waxaa iskula dhacay oo in lagu naxariisto oo lagu daayo. Bas ilaah amarkiis waxaa dhacday wiil oo nin oo wuxuu ahaa sargaal miyaa maaqan kole la ilaalinayo gaari saaran buu wuxuu dhaha baa kaalay, anaa kuwada anaa isbitaalka u socday, soo bax. Haye, gaariga soo galay meesha markii la soo geliyey, marka saa gaariga usoo galay gudaha anis ma dhihin isbitaalka saan u weyn yahay maaha. Gaari markuu saa usoo galay isbitaalka arkay saa inaa usoo galay baa gala furay baa is soo tuuray. Bes markaas soo tuuray waxaa dhacday orod baa ku gala ku dhahay meeshii saa u orda adi ugu yaraan hal saac baa ordaayay. Markaa soo ordaya soo ordaya waxaa arkay faamilkii meesha buuxo. War waa aamin waaya ku dhahay burciyada waxaa ku dhahay hooyadii yacni waxaa dhahay meesha wax ku jirtaa qaliinka way dhalowsaa iska dhaadhiciyay de wixii ba de iima bahalkiisana moogta hadalka dhan dhuunta way xirantahay. Abtii wuxuu dhahay ma aaminaysid miyaa? Ah, wuxuu dhahay "Maxaa see ku aaminaysaa?" Waxaa ku dhahay hooyada markaan horta bilcaan dhaho itusaa dhehe. Marka aniga walaashii waxaa ku aaminayna qolkan la geliyo iyadoo markaas loo dhaqay oo kafranta loo geliyey oo wejigeeda bes aana loo furay. Wejiga marka intaa laga xiraa mogtee aa laga furay. Markaa wejigeeda saa u arkay baa ku yidhi baa meelaa jooga dee burciidow iyo meel kalaa kala garan waaya ku dhihi.
Waa gartay.
Adee cabaar kadib ku khasbanaaday inaa issamarsiiyo oo qabriga hooyada raaco oo lasoo duuga, ma fahanti? Sidii baa hooyadii kusoo raacay oo qabrigeeda u imaaday oo maxaa la duugay oo arrintii la dhameeyay iska soo noqon tacsi kadib hooyadii laba bibiye ka tagtay ku umul raacatay. Marka hooyadii wallaahi badanaa waxaas dhihi jiray caasha hooyada hooyada waxaa waa qabriga ilaah waa ku hurinaa saasaa la dhahaa. Hooyadii markaas soo xajiday markay dhimanaysayna dee way umul raacatay. Moo qofka hadduu umul raacdo waxaa la dhahay badanaa waxaa waaye
Okay, ahlu janno walaa.
Naxariista aluu helaa markaas qof soo xajiyo waa maaho. Marka ilaah waa naxariista gaas dhammaantiin igu soo duceeya. Marka hadda waxaa ka wadaa sheekadaas ku keenay aniga ilmaha sirarka oo hooyada dhashay iyo kuwo kaloo joogaan oo hadda gabar waxaa jirta oo dhul bahanta ah yacni oo joogta Buuhoodle, hooyada weligeed may arkin, way dhimatay, aabaheedna weligeed ma arkin.
Fiiri, waxaa dhahdaa gabar Buuhood la joogta.
Dhul bahanta yacni waxaa ka wada Buuhood la joogto.
Ha ha.
Ah, gabadhaas markaas ku hooyaa nahnay aabaheed iyadoo yariis oo ay arkin bay dhintay sida saxda ah. Hooyadan de ma way arkin nolosha bacaan inay video calls kala hadlaan. Marka wax aniga waxaa iga dambeeya waxaa waaye gabadhaas yarta iyo saddex cunug hooyada ka dhashay ka tagtay iyo gabadha iga yar hadda iyo wiilkaas. Marka noloshooda aas dhaho heer waa gaari kartiin, caasho heer baa gaartiin, waa shaqaysan kartiin, saa waaye. Marka nolosheeda meel kasoo saaro oo naag meel kasoo baxday oo adag oo gaangistirada noqdo maalinta mustaqbalkayga insha Allah ugu dambeeyay ah yacni hadda ma rebi ma waan fahamtay.
Okay, maya, wax daayana waa ku dhaha, haddana waa kugu celinayaa.
Marka adiga waxaa siisaa yacni khushuuc qalbi iyo khushuuc kufur.
Maya, anaa ku sheegaya. Maya, horta gaangistarada taaba khushuuc kuma dhimano. Maasha Allah, waxa kugu hambaleyna marka koowaad waa hooyanimada, wax ka qaalisan mala. Anigaas kula hadlaa maanta, anigaas kula hadlaya maanta, anigaas kula hadlaa maanta, wax iiga farxad badnaa lahayd ma lahan inaan fahantaadi aan dhaho. Marka horta ubadka wax ka qaalisan qaabka u fikiraysidna abbaay waa qaab aad u qurux badan waaye, ma fahmino inaa adigii wax qabsatid, caruurtii kaa yareereed iyo adig gabartaada kuu joogto waxaasna wax u qabsatid, kadibna adi aa nolol samaysatid. Laakiin keliya waxaad ka fikirtaa yaa og intay qaadanayso noloshu, berriyay kuu kala kici kartaa, berri dambay kuu kala kici kartaa, mudday kugu qaadan kartaa. Ani ahaantii taladan ku siinaa waxay ahaan lahayd ha isku xirin in adiga aad dadkan, waayo bini'aadanka Ilaahay unbaa baahidooda ha qabtiri kara, bini'aadan bini'aadan kale baahidooda ma ha qabtiri karo. Marka waxaan dhihi lahay ha isku xirin in dadkaa adiga aa meel iska soo saarto, dadkaana wax u qabato, kadib adiga aa nolol samaysato. Laakiin labadiiba isku wadaa ku dhihi lahay ani, adoo nolol samaysanayo aad dadkaagana wax u qaban kartaa.
Yeah, been maaha walaa, laakiin waxaan aaminsanahay markasta burcido ani hadda saa yani nolosha hadda soo guursaday moogtahay. Wax nolol waa soo arkay, guri dhaqashadiisa waa soo arkay, wax walba waa soo arkay, sax. Ani waxaa aaminsanahay anoo shaqaystay oo maanta Qof aan baryi karin oo meel isku saarana waxaa mustaqbal qurux badan samaysto oo ilmaha yararkaana waxa u qabtay oo iyagoo isku filan yihiin. Laakiin haddaa dhawaa aan dadka waxaa ahay burcido, hadduu caawi nin isha ii jabiyo waa iska jeclaanaya. Wallahi kaftan baa u moodaa marka qofkaas aniga.
Caaisha may maqashaa? Caaisha may maqashaa?
Haye. Anaa qosolka iska celinaya, adiga igu sidaaranaysid. Marka waa sababta kuu sheegaya, ay dhegeyso. Sababta waxaa waaye hadda nin haddaas barano oo hadal yar qurxoon dhaho amba siira qurux badan igu qoslo, guri markaa imaado ma waseexna, alla ninkii, alla ninkii, alla ninkii. Ninkaas hadduu one day shukaansado oo mustaqbal iga dhaadhiciyo, wargod baa la geli karaa, waa isguursan karnaa, adi noloshaas yaa u dulqaadan kara markaa boo.
Saaxiibe, mana raba in xoogaa ay macnaha tubaraac iyo wax iga noqotee. Sababaha oo aa idin jeclaa taasaa ka mid ah. Ani adduunka Ilaahay Warayso ayada dhan fahamta soo wada baxayso, waxyaalahan ku riyooday ka mid taha, ma fahamta adi marka.
Wallahi daacad baa ahay. Horta been ku sheegay burcidow.
Horta calafkaagaa buuxo abay, saana u qurxan tahay. Maanta horta waa kuu baaqaya, saanaan ku dhahay, waa ifahmaysa. Horta hal mar qoorta noo qari.
Saas maa ka wadaa? Oh, thank you, bo. Wallahi ma ku sheegin, thank you.
Ma rabin waana la duubaa inaan ku dhaho qoorta qari.
Thank you, bo. Mahadsantahay, mahadsantahay.
Ma yaryaraan na daawanayo abay oo jaraynaya halahaas, laga yaabo caawa inay ku sawirtaan.
Waa mahadsantahay, bo. Thank you. Ma jeedin. Wallahi ma ku kicinaya.
Sheekada inaa kaa dhex galmo. Horta calafkaagaa buuxa, maasha Allah, baa gabar qurux badanaa tahay. Quruxda waxaa kuu sii dheer hadal yaqaaniyo. Ma aqaano adinka markii oo dadkiinaas maarata dhulkaas udugaa ilaa iyo Qaatumo, dhulkaas xataa Somaliland korkaas ku dar, dadkiina hadalaa idiin fadhiya abaa. Idinka dhan wada balaaqiyaa intiina badan dad sheeke yaqaanoo sheekay karo, ayadooda qaadan karaatiin. Anigu haddadan maarata markii quruxda laga soo tago, qofka qaabku u hadlaya xataa waa qurxisaa, moogta.
Okay.
Ma maqashay weligaa? Ma maqashay qurux aan nah lahayn? Ma maqashay?
Haa, qurux caqibo lahayn.
Maya, qiimo markii la dhaho qofku wuu qurxan yahay, asagaa qiimihii iska qaaday, laakiin quruxaan nah lahayn waxay noqonee qofna wuu ma arkinoo si kala daba dhaho, qof aan saa'id u qurxanayn laakiin soo jiidasho lama aragtay oo attractive ah. Moogtahay inuu qofku qurxan yahay uu haddana attractive yahay waa laba wax. Qof waxaa jira aan qurxanayn laakiin qofkii soo jiidasho male. Anu meeshaa ka imaado kale waxaan dhahnaa qofkan jinniyuu haystaa camal, ma jinniyuu leeyahay, oo laga wado qofku saa'id soo jiidasho u leeyahay. Waxaa arkay qof qurxan oo haddana qaabku uu hadlayo ay ku sii deeqayso. Qofkaas qaabku uu hadlayo way sii qurxine, wuxuu waxay ka dhigay inuu soo jiidasho leeyahay. Qofna waa qurxan yahay, laakiin markuu afka kala furo qofkii kaa dhimana, waxaa leedahay, "Damn, qofkan aamusnaanta uu ku qurxanaa." Rag iyo dumarna wuu iskugu jiraa, rag oo bis dumar oo bis ma ahan.
Sida saxda.
Si saxda qof waxaa jirta muuqaalkiisa markay aragta as leedahay hataa ragga qurux laguma qiimay, as leedahay, "Oh, ninkaan rageed waay," laakiin markuu afka kala furo aa leedahay, "Holon yaa hadlayo, qof kalaa mase asiga waay," camal. Ma fahamsan? So hortay qaabka u hadlayso, hadalkaaga u qodobeynayso, markaa sheekada ka sheekeynayso oo kaleeto iyo maasha Allah ha ku hadlinaa taa calafkaagaa buuxo. Laakiin ani ahaanteyda saa daayo kuu sheego kale waxaa ku dhihi lahay, waxaa helay nin macnaha qasanada kuu jebiye, ma fahmin oo nuucaaga camal dumarka ah raggeenu waa ku riyoonaa sida caadiga oo
Wallah been ku sheegay, horta been ku sheegay. Aniga horta misku ka ammaanayay, laakiin sida saxda aan gabar ah ambaa foolxumaada ambaa qurux badnaada muku dhahay mobilkay maanta waxaa waaye zero waaye, muku dhahay yacni too much. WhatsApp day noqoto, Instagram, Snapchat, Facebook, meel waxaa ka istaagi lahaa waa rag.
Waa ujeedaa 448 hadda kula soo hadasho, waa kusoo follow garaysa aan dhehe, soo taa shaki iguma jiro.
Thank you, madaxaaga.
Okay, sug marka, sug.
Marka yacni aniga waxa ka ordaya waxaa waaye yacni inaan ragga isla hasaawno. Haddaa isla hasaawno anaa og hadduu mid dhaho alcaasho quruxee ama erey yar macaan dhaho, bis halkaasa galgalanay. Wallahi halkaasa galgalanaya. Marka cudurkaasaa qaba walaal. Anigana waxaa rabaa in haddan guur ku degdega maro, inaan wax qabsadaa rabaa. Anaa is ogno.
Way horta waxaa la yidhi tan aaba awareness-kaaga inaa self awareness waxa la yidhaha inaa qabtida iska warhaysid qofka aad tahay oo waxyaalaha qaar ku nugul aaba wax la siistaba aan la arkinba. Waa ku saxanta hadda, especially waxaa jiraya kuwa yaryaro inta kuu seexseexdaan oo culayskii culays kuugu daraya. Hadda gabaraa wadataa, waana yartaa, welina waa qurxantaa, mogtahay, waana yartahay. So anigoo kale xitaa indhaha iska qabanaya inaad gabar wadata xataa ima muuqanaysa, adaa ii muuqanaya, mogta. Laakiin markaa laba iyo saddex kaloo kale jaana aa ku dartid, dee anigoo xataa haddaa itugtuugaysa sooma socda markaas, mogta.
So Sida saxda waa fiicantaa, saa u fikiraysa waa fiicantaa haddaa is og tahay raggeena.
Sida saxda ah. Marka Aniga waxaan ogahay inaad iska celiso ma anigana waxaa nolosha hadaf gaaro. Laakiin anaa nolosha hadaf gaarin haddaad is dhow Caash maanta wax qabso, laakiin haddaad is dhow wiilkan, maasha Allah, si hadal wanaagsan kuula hadal Caashoy abaayo, laba erey kale hadduu ku daro qurux badan aa ka helay. Aboo macaanow, diyaar waa hadda odaygu sheegay, waa soo doonan kartaa, waa soo doonan kartaa, ka warana qofkaas.
Mid yaroo miskiin oo comment soo qoraya, gabar mudan u qoran tahay oo malaynaa ninkeedii hore Soomaali ma ahayn soo qoraysa. Gabarta warkeeda way noo cadaysay. Inay adiga wax kuu sharaxdana muhiim ahan. Adaa ajaanib caabuda, qofka biniaadamka qof wax waa la duubi karaa daradaa.
Walaa been kuu sheegaa burciyada runta fiican mogta wiilkaas, wiilashaas aniga saa ka arki kartid xitaa muuqaaladooda, wiilal meesha ku cusbaabay ahaayeen. Anigana still meesha wax ku duuganaya, waa nala soo dhaweynaya. Saas awgeed waa iska taqaanaa Soomaalida, ma ogtahay, waxaa dhaa muuqaalaan gelaa, muuqaalkii waa iska soo dhigay, wuu iska qarxay uun. Dadkan Soomaalidana waxba ma laga dhaadhicin karo. Aniga nin Soomaaliya iga badan, guys, wax.
Aaladan waa ku jira aba, anigu waa fahmaa gabdhaha qaar dadka waa
Dadkan fahmaa, dadkan reer baadiya iska dhigaan, media waa ku wada jirtiin, guys.
Sidaan kuu sheegaaba, adiga haddii aan nin Soomaali video la duubto ma qarax. Anaa soo kulama hadlayo, banaanka intaa u baxaan waxaa heli karaa gabar gabartay ka qorxanto ajaanib.
Waa sheeko kaluu ahaa. Sug.
Keliya.
Sug burcida, sug, sug, sug.
Holo Sheekaan wadaha.
Waxaan soo sheegayaa. Maxaa ka khaldan?
Hal mar isugda, waa ku siinayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sharaxa dee dadkaan ka dhaadhiciy sababtaa qofka video ula duubtaan rabaa inaan kuu tusaale. Ma lagu imaado macnaha muud maa gale?
May dahana bahalkeenaya iftiinka hay.
Aniga hadda banaanka haddaa u baxo oo aan gabar ajaaniba tuso followda aan haysto iyo viewskaan helayo, aan dhaho video ah isla duubno, mid miday ka qurxanta heli kara inaan video la duubo. Banaanka haddaan intaa u baxaan gabar ajaaniba video lasoo duubo, siduu u qarxayo haddaan gabar Soomaali usoo duubo xitaa ma u qarxayo. So ani waa dareemi karaa gabar nin ajaaniba video lasoo duubta, is okay.
Anoo ku dhegan may aragtin, guys, waa may burciisa, waa burcida, waa kaas wax ku tiraahda.
Sug holo, adiga ninkaa wiil gabarta u dhashay soo Soomaali ma aha?
Haa.
Intaasaa iga badan ani.
Waalihin dadkan yo, bal haddaa maanta ku dhidhigi lahaa, waxay dhihi lahaayeen wax kale dhihi lahaa, fahanteen. Marka aniga waxaa wiilasha Soomaaliga badan, wiilashaasna waxaa iskugu kaa keentay muuqaalo duubanaya, ana muuqaala duubanaya oo bacdan sidaas sawir iyo muuqaal iskula duubanay, muuqaalkiina muuqaal iska qarxuu noqday. Ana meesha dawuu iskaga kayaalaado.
Waa dhamaatay. Ani adi dhaharaa noo balan, insha Allah aan video kusoo wada duubayna. Kan ajaanibu su u qarxay si ka weyn waxaa u qarxaya midka ani adi dhahar ku wada duubi doona, insha Allah. Weliba waxaan shidan.
Heesta Taqaanaa dhahar, heesta ku maqasho soo maa?
Adiga baabuureya ahaa jiro dhulka Soomaaliya, meelaana teginaan aqoon male aniga.
Okay.
Aniga fiiri, adi had mataqaanta xataa baabuurta aniga.
Hadda diyaar ani waxaa u ahay wixii hore.